Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiiley iyo cisbitaalka guud ee Hargeysa Group ayaa maanta heshiis kala saxeexday. Heshiiskaasi oo sheegaya in ardayda kuliyadda caafimaadka ka baxda ee jaamacadda Timacadde ay tababar ku qaadan karaan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, iyagoo hore ugu qaadanayay ilaa haatanna ku qaata, gacantana uu ku hayo ardaydaasi ka baxda jaamacadda Timacadde kuliyadda caafimaadka cisbitaalka guud ee gobolka Gabiiley. Heshiiskan ayaa waxaa kala saxeexday madaxweynaha jaamacadda Timacadde Cismaan Yuusuf Magan iyo sidoo kale agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa Group Doctor Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiin sarsare oo uu hogaaminayey. Waxaana heshiiskani goobjoog ka ahaa oo qalinka la saxeexayay agaasimaha guud ee cisbitaalka gobolka Gabiley Doctor Niciima Yuusuf Cilmi iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb galay heshiiskani. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay madaxweynaha jaamacadda Timacadde Cismaan Aw Yuusuf Magan, waxaana uu yidhi:
Ilaahay ayaa mahad leh maanta inoo suurtogeliyey heshiiskan qiimaha badan leh. Jaamacadda Timacadde iyadoo ka duuleysa ujeedooyinkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhigay waxbarashada dalka ee ahaa in la helo waxbarasho tayo leh, waxay maanta heshiis la gelaysaa cusbitaalka weyn ee Hargeysa ama Hargeysa Group Hospital oo agaasimihiisii nala jooga maanta, heshiiskan isagu u saxeexayo. Ardayda caafimaadka baranaysaa waa inay helaan tababar ama practical ku filan xirfadooda si ay waxtar fiican ugu yeeshaan bulshada ay u adeegayaan. Taas inagoo ka duulayna, cusbitaalku maaha haddii markii ugu horreysay ee uu cusbitaal heshiis la galo. Waxaanu heshiis kula jirnaa Hargeysa oo qura ilaa lix cusbitaal: Daryeele, Gurmad, International, Gabiley, Arabsiyo. MCH-yada gobolka Hargeysa oo dhan ama magaalada Hargeysa oo dhan heshiis baan kula jirnaa, kuwa Gabiley oo dhan. Ujeeddadana waxa weeye in maaragtay aqoonta ardayda jaamacadda Timacadde qaybta caafimaadka in kor loo qaado, taasoo ah dee ujeedooyinkii jaamacadda Timacadde loo aasaasay iyo ujeedooyinkii qaranku ka lahaa waxbarashada dalka. Marka waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa agaasimaha cusbitaalka maanta heshiiskan maarata aynu kala seexanayno, aniga oo og Cabdiraxmaan inuu muddo yar uu joogay cusbitaalka, laakiinse wax badanna uu qabtay. Waxaa jirta jiira laga soo noqdo agaasimo kastoo maaragtay cusbitaalka loo magacaaba, laakiinse waxaan qabaa isagoo muddo yar joogay inuu jiradii ka gudbay durba.
Ka wakiila cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii afraad 2024-ka, waxaanu halkan heshiis isfahan oo wada shaqayn aanu ku wada saxeexan doonaa jaamacadda public-ga ama qaranka uu leeyahay ee la yidhaaho Timacadde University iyo cisbitaalka weyn ee Hargeysa, oo runtii horena u wada shaqayn jiray, iminkana aanu doonayna inaanu sii derdergelino shaqadii aanu labadeeduba aanu qaranka u haynay. Jaamacadda Timacadde labada shay ee ugu muhiimsan ee aanu maanta bilaabi doono wada shaqaynteedu waxa weeyaan in ardayda jaamacadda Timacadde ka soo baxda tababar ay ku qaataan cisbitaalka weyn ee Hargeysa, maadaama cisbitaalka weyn ee Hargeysi uu yahay cisbitaalka weyn ugu weyn Somaliland, yahayna cisbitaal loogu talagalay in wax lagu barto ama teaching. Maaha markii ugu horreysay jaamacad dowladeed heshiis cisbitaalka weyn uu la galo. Wuxuu kula jiraa jaamacadda Camuud, wuxuu kula jiraa jaamacadda Hargeysa, waxaa kaloo kula jiraa jaamacadaha kale private-ka. Tani waxay noo fududeynaysaa in dhakhaatiirteenna jaamacadaheenu ay soo saarayaan ay khibrad fiican ka qaataan aqoonta caafimaadka, si ay berri u noqon karaan mustaqbalka dad laysku halleeyo oo inoo tababaran oo qarankeenna wax u tara.
Iyo tiimkiisa isagoo hogaaminayo, cuqaasha, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta reer Gabiley ee maanta xafladan inagu wehelinaysa.
Cusbitaalka guud ee Gabiley anigoo maanta ka wakiila, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay oo farxad weyn noo ah in cusbitaalkii guud ee Hargeysa, ayaanan odhan Hargeysa, waa national cusbitaal weeyaan, in maanta uu heshiiskan inala gelayo jaamacadda Timacad ahaan. Annagu markii horeba dee laba cusbitaaloo isku lamaan baanu hayno oo xidhiidh waa ka dhexeeyey. Iminkana xidhiidhkii inaanu dardar gelino oo wax walboo faa'iido u ah reer Gabiley aanu, maxaa la yidhahdaa, cusbitaalkii weynaaye Hargeysa aanu daba fadhiisano, runtii aad baan ugu faraxsannahay. Ta kale ee ardayda Timacadde, in arday marka horeba cisbitaalkii guud ee Gabiley uu soo barbaariyey oo uu hayay, oonu aaminsanahay inay tertiary level ama qeybta saddexaad ee tababarka ay u baahan yihiin in la helo isla Somaliland, iyagoona meel kale la geynin, in Somaliland gudaheedii Hargeysa oo dhowr kilomitir u jirta inuu ardaygii tegi karo, aynu hadhow toole jaamacaddii Timacaddana ay aqoontiisii ay odhan karto dee ardaygaasi shahaadadaasaa siiye waa deserving oo intaasoo jaranjaro ayuu soo maray. Horta wax aada loogu farxo, aad baanaan ugu faraxsannahay. Caafimaadka waxaad moodaa iminka cusbitaalka guud ee Hargeysa, dee cusbitaalka guud iminka un lama furine, dee saasuu inoo sheegay agaasimo, waa cusbitaal muddo soo shaqaynaya, laakiin waxay ku xidhan tahay in qofka positionka haya isagu energetic noqdo oo isagu arko. In badan baa jirto markaad meesha ku dhex jirto wax badanoo adigu keligaa arkayso ayaa jira, inay dadkiina kula arkaan oo soo bandhigto oo lagula arko waa wax iyaduna loo baahan yahay. Cusbitaalka guud ee Gabiley waa cusbitaal soo koraya, waa cusbitaal adeegyadiisa caafimaad imika gunta dhiisha laga tolayo, waa cusbitaal ardayda laftirkooga practicalka ku qaadanayso ay lafdhabar u yihiin, oo ardaygii markuu practicalkugu joogo keliyata mararka qaarkood aad isaga laftarkiisa aad ku depend garaysnaanayso supervisor keliyata uu meeshu joogayo. Marka waxa weeyaan waa wax loo baahnaa cusbitaal ahaan iyo jaamacad ahaanba, oo anaguna dee tiimkii jaamacaddaanu ka mid nahay, oo jaamacadda Timacadde tiimkeedii baanu ka mid nahoon ku jirnaa. Marka afkii jaamacadda iyo afkii cusbitaalka labadaba waan ku hadlaynaa. Marka waan ku faraxsannahay. Waxaa kaloo iyadana aada u baagwaadinaya aan ugu faraxsanahay waxa weeyaan in markii koowaad Somaliland moodo dhagaheena inay kusoo dhacayso research. Waxa weeyaan cilmi baadhistu waa meesha koowaad ee horumarku ka bilaabmo wey.
Waa heshiis inaan maanta farxad weyn bay noqotay inaan goobjoog ka ahno heshiis laba institution dhex maraya, isbitaalka Hargeysa iyo jaamacadda Timacadde. Waa arrin aad iyo aad muhiim aan bogaadinayno weeyaan, oon labada institutionba madaxdooda iyo maamulkooda aan ku hambalyaynayno. Waa wax aragti ahaan maanta dee wax laga yaaba inay heshiis dhex maray kooban, laakiin midhaha ka soo baxaya halka loo socdaa uu ballaaran yahay. Wax la dhista biniaadanka ugu qaaliso tacab la geliyo, ina lasii train gareeyo qofku cilmigaa uu baranayo sidii loo qabanay, haddana goobtii la dhex geeyo oo toos practical ku arko, waa arrin aad iyo aad muhiim. Waxay ka markhaati kacaysaa kor u kaca iyo koritaanka dal ahaan samaynayno.
Jaamacadda Gabiley ee Timacadde iyo isbitaalka Gabiley ee agaasimada maanta inoo jooga labaduba waa lafdhabarka ummadda reer Gabiley. Marka laga yimaado dadka safarka iyo shilalka iyo dhibta meesha ka jirta, marka laga yimaado, labada ilood ee mustaqbalkooda ay ka biyo cabaan isu waraabiya waa labadaa wey. Waanu soo dhoweynaynaa labadaba wixii kor u qaadaya. Waxaan ognahay labaduba halkay ka soo bilaabeen iyo halka ay maanta marayaan. Wax badan baanu xaqiiqatan kala soconnaa. Odayaal baanu ka nahay, waalidiin baanu ka nahay, bukaan socod baanu ka nahay. Waan dareemi karayaa isbitaalku mastaafada uu soo kor u soo kacay, waan dareemi karayaa maanta.
Xaruntii markaa ama xaruntii Gabiley, farxad bay noo tahay maanta inaanu ka qayb galno heshiiska isaafgarad ee u dhexeeya cusbitalka weyn ee magaalada Hargeysa iyo jaamacadda Timacadde, oo runtii de qaybo badan ilaa Wajaale ilaa Hargeysa markaa kambasyo ku leh. Heshiiska noocanna waa nooc aan u aragno inuu runtii muhiim u yahay guud ahaanba heshiisyada caafimaad ee jaamacaddu gashay ee xagga practicalka. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha jaamacadda, waxa weyn agaasimaha cusbitalka weyn ee Hargeysa, Doctor Cabdiraxmaan, iyo agaasimaha cusbitaalka weyn ee magaalada Gabiley, Doctor Naciima, iyo mas-uuliyiinta cusbitaalka ka socda, maayir ku-xigeenka, wasiir hore Shucayb, iyo waxa weeyaan xildhibaanada Cabdinaasir iyo odayaashaba. Waa runtii marka laga imaado heshiiska, waxaan u aragnaa anoo usoo joogay bilowgii la asaasay cusbitalka weyn ee magaalada Gabiley markuu soo guuray.
Runtii baahi weyn buu qabay. Waxaa dhaqaajiyey cusbitaalka shaqadiisii dardargeliyey waa markii kuliyadda caafimaadka jaamacadda kusoo biirisay ayuu cusbitaalkiina dareemay nafis iyo in culays badan oo shaqaalaha ka hay shaqaalalaan ka haysatay runtii ay ka dhacdo markii dhakhaatiir badani halkan ay yimaadeen. Waxaan aaminsanahay cusbitaalada weyn ee dalalka howlgalaana in ay support gareen labada dhinacba, jaamacaduna ay u baahan yihiin cusbitaaladii practical, cusbitaaladna ay u baahan yihiin ardayda iyo macalimiinta tababarka ku sameynaya ee runtii caawinaysa cusbitaalada.
Heshiiskaas afgarad ay kala saaxanayaan Jaamacadda Timacadde iyo cusbitaalka weli Hargeysa oo runtii ka maamul ahaan aan soo dhaweynayno, aad iyo aadna uga mahadnaqano cusbitaalka Hargeysa Group Hospital oo runtii national level-ada qarankana hawl adag u haya fiican. Runtii intuu Cabdiraxmaan joogina runtii dhaqaaq weyn iyo isbeddel weyn baa runtii ka muuqda, aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaan mar labaad mar saddexaad aad ugu faraxsannahay, anoo ku hadlaya afka maamulka, in heshiiskaas afgarad ay kala seexdeen Jaamacadda Timacadde iyo cusbitaalku uu soo kordhin doono waxtar weyn dhakhaatiirta gobolka, hadday noqoto waxay bahda kala duwan ee caafimaadka Jaamacadda Timacadde hadday noqoto.
Intaasi kadib wafdigani uu hogaaminayo agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa Group ayaa waxay kormeer ku tageen cisbitaalka guud ee magaalada Gabiiley. Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Sky Cable, magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka.